Waxaa xarunta caafimaadka Lehe ee xarunta gobolka Daawa si rasmi ah ka bilowday qalliinka indhaha iyo daaweynta maqaarka, kadib markii tiimka wareegtada ah ee ka socda xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Dr. Cabdicasiis ay soo gaareen xarunta gobolka Daawa. Dhakhaatiir takhasus u leh qalliimaha indhaha iyo kalkaaliyaal caafimaad oo tiradoodu kor u dhaafaysa 20 qof ayaa caawinaad qalliinka indhaha u fidinayay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan gobolkani, gaar ahaan degmada Mooyaale iyo Hudad oo tiradoodu gaarayso in ka badan 500 oo qof. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kiyato. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Halka hadda aan taagannahay waa xarunta caafimaadka ee Lahey, xarunta gobolka Daawa. Xarunta caafimaadka Lahey maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday qalliinka indhaha iyo daaweynta maqaarka. Cudurka maqaarka ah ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday. Bulshada gobolka Daawa ayaa si toos ah maanta halkaa ka faa'iidaysanayay. Dhakhaatiirta ka timid ee dowladda deegaanka Soomaalida ee wareegtada ah. Marka tiimkana waxaa hogaaminayay Doctor Cabdicasiis ayaa hogaaminayay. Marka labada tiimba si toosa yay saaka shaqada u bilaabeen, bulshaduna aad iyo aad bay u yimaadeen. Kolley si toosana hadda shaqadu way u socotaa. Marka maadaama kolley saaka la bilaabay, waxay socon doontaa muddo 5 casho ayay socon doontaa.
Magacaygu waa Ciise Abshir Cali, madaxsheedka caafimaadka degmada Mooyaale weeyaan. Maanta waxaa weeyaan mobile health eye and dermatology team oo heer deegaan bay naga soo noo soo direen. Waxay joogaan xarunta gobolka Lae health centerkii bay joogaan. Marka qalitaankii indhaha baa dad u fiiqayaan.
Dhankooda waxaa geestooda ka hadlay Dr. Cabdicasiis Ibraahim oo u xil saaran qalliinka indhaha iyo Dr. Cabdulaahi Gire oo isaguna u xil saaran dhanka daaweynta maqaarka oo ka hadlay daahfurka ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ugu deeqday adeegan in looga faa'iideeyo bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Moyaale oo Leh Health Center. Kolka tiimkan oo horeyba deegaanka kasoo shaqeyn jiray mobile eye clinic oo indha fiiqinta bukaanka xoogka aragti la-aan keenay oo loo fiiqiyo, kuwanan aragti muraad u baahan oo aragtida muraad lagu kordhinayo, muraad la siinayo, xanuunada ciyaalkana oo la daweyn karo sida allergiga indhaha, xanuunada bacteria indhaha ku dhaco ama bokoorada, kulli waa la daweynaya. Kolkaas shacabka waxaan la dardaarmayaa saddexda cisho aan halkan joogno inay ka faa'iidaystaan, sababtu fursaddan waa fursad qaali ah oo kol kasta la helaynin.
Waxaan soo diray xafiiska caafimaadka si aan, maxay ahayd, gobolkan Daawo, degmada Mooyaale, si aan wax uga qaban lahayn cuduradani la xidhiidha maqaarka iyo kuwan galmada ku faafa. Kolka aniga ahaan waxaan ka shaqeeyaa jamaacadda Jijiga, hoosaalka referralka weyne Sheekh Xasan iyo Bare. Kolkaa maadaamaan ahay dhakhtarka maqaarka iyo cudurada galmada ku faafa darteed baan xaggan u imid sidii bulshada aan wax uga qaban lahayn.
Sidoo kale waxaa dhankooda iyaguna warbaahinta RTN TV la hadlay shacabweynaha Soomaaliyeed ee loo fidiyey adeega qalliinka iyo daaweynta maqaarka. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa sidan.
Xasan Abey baa la yiraahdaa. Waxaan ka imaaday Mooyaale. Waxaan soo doontay, maaragtay, xagga indhaha akhriskii baa dhibaya ayaan imaaday. Okyaale, maaragtay, akhriska ayaa lay siiyey. Si fiican baan maaragtay u faraxay. Maxad baan u celinayaa, maaragtay, dowladeennii, tiimka caafimaadkana maxad baan u celinayaa.
Magaceed waxaa la yidhaha Maxamed Isaaq. Waxaan joogaa degmada Mooyaale aan ka yimid. Waxaan halkaan u yimid indhaha in la iga daaweeyo. Kaasoo alxamdulilah andhihi hadda waa daawo waan helay. Waxaan alxamdulilah u mahadcelinaynaa deegaankeena oo noo soo diray dhakhaatiirta sharafta leh. Ilaa shalay daraad waa la qoray, waa la daaweynaya, daaweyn fiican baa noo socota. Taa kadib waxaan codsanaynaa dhakhtar joogto ah in noo keeno daawo ahaan. Anigu dhulka nooma dhow, sidaad ogtihiin. Qofkeena hadduu bukdo ama handhaha ka bukdo, waxaa aadaya Hawaasa. Marka hadda sidaad la socotaan, kolley daawo aad bay u fog tahay, meel xuduuda ku yaalla, deegaankii kuma xirnin, waddo ma laha.
Mar kasta qofkeena bukdo waxaa aadayaa Hawaasa. Marka aad baa baaxihin u jirta meeshan. Hadda deegaankeenii waxaan ka codsanaynaa, ama xafiiska caafimaadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa dhakhtar joogta ee daawo ahaan in loo keeno.
Ay tahay ley caafimaadkan wareegtada ah ee qalmada ah ayaan aad ugu farxsanay maanta oo ay laba nooga tahay wareegtadooda. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay. Xukuumadda deegaanka waxaan odhan lahaa inay noo kordhiso isbitaallada. Maxay ahayd, Hawaase u aadi jirnay, inay noo dadaasho ee isbitaallada ay noo kordhisaan.
Waxaana qalliinku uu socon doonaa muddo 5 cisho, kadibna ay sii mari doonaan degmada Hudat. Cabdifataax Xasan, warbaahinta RTN TV, xarunta gobolka Daawa ee Lehey.